Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo aan idinka soo gudbinayno istuudiyaha telefishanka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah shirkii Soomaalida uga socday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo maanta lasoo gebagabeeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo booqashooyin ku mareeyay gobolada galbeedka Somaliland ayaa haatan waxa uu joogaa magaalada Gabiley. Cutubyadii ugu horreeyay ee ciidamada Jabuuti ee dalka Soomaaliya jooga ayaa waxa ay ka degeen maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamkana waxaa ka mid a askari ka tirsan ciidamada Israa'iil iyo mid ka tirsan mintidiinta Falastiiniyiinta oo maanta ku dhintay rasaas laysku weydaarsaday xadka Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaan warka idinku hayaaya, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Shirkii wadanka Turkiga uga socday ee Soomaaliya lagagana hadlayay ee sidii dowlad wax ku oola dalka Soomaaliya looga dhisi lahaa ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Khudbadihii madaxdu ka soo jeedisay iyo waxyaabihii kale ee halkaasi ka dhacay waxaa warkan nooga soo diray magaalada Istanbul wariyaha telefishinka Somali Channel shirkaasi uga qayb galay, Cabdikariin Cali.
Caalamiga ah ayaa maanta isugu yimid shirka Soomaalida ee Istanbul oo qaybtiisii labaad ee siyaasaddu ay ka furantay magaaladan Istanbul. Shirka ayaa madaxdii ka hadashay waxaa ugu horreeyey ra'iisul wasaaraha dalkan Turkiga oo isagu khudbad khiirad iyo xamaasad wadatay ka jeediyey halkaas.
Uluslararası her platformda Somali'nin dertlerini kendi meselemiz gibi bütün çıplaklığıyla, bütün yalınlığıyla ortaya koyduk. Somali'yi görmeyenlere, görmek istemeyenlere, Somali'de yaşananları hissetmeyenlere, Somali'nin sesini, Somali'nin feryadını duyurmak için son derece
Waxaa kaloo isna shirka ka hadlay madaxweynaha dowladda kumeelgaalka ee federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagoo af Carabi ku hadlayana waxaa khudbaddiisii ka mid ahaa:
تشجيع الهيئات الاستثمارية الدولية في تمويل المشاريع الاقتصادية في الصومال. ثالثا، المساهمة في إعادة البنية التحتية وتفعيل المؤسسات الحكومية وتمويل إعادة الأنشطة الخدمية من مستشفيات ومدارس ومراكز البحوث والجامعات ومشاريع الري وحفر الآبار ورصف الطرق وتزويد المدن بالمياه والكهرباء.
Ugu dambeyntii waxaa shirka ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, isagoo si aada uga mahad celiyey ra'iisul wasaaraha dalkan Turkigu sida uu muhiimadda u saaray Soomaaliya. Wuxuu kaloo u hambaliyeeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed horumarka siyaasadee ee ay sameeyeen. Wuxuu kaloo ugu hambaliyeeyey Soomaalida sida ay dumarka ugu ogolaadeen 30% inay maamulka uga qayb qaataan. Ban Ki-moon wuxuu aada ugu nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay xorriyatul qowlka ama suxufiyiinta xorriyaddoodu. Wuxuu aada ugu booriyey dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliyeed inay baaritaan ku sameeyeen dilalka qorshaysan ee loo geysto suxufiyiinta. Wuxuu kaloo sheegay in aanay ciidamada shisheeye keligood ku filnayn inay xaliyaan dhibaatada Soomaaliya ee loo baahan yahay ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh oo qaban kara shaqada looga baahan yahay in Soomaaliya laga qabto. Ugu dambayntii wuxuu Ban Ki-moon ku booriyey Soomaalida inay xoogga saaraan sidii ay 20-ka Ogost uga bixi lahaayeen kumeelgaarnimada. Intaa kadib ayaa saxaafadda dibadda looga saaray si madaxdii meesha isugu timid oo ka kala socotay dhowr iyo 50 dal ay uga doodaan arrimihii ay meesha u yimaadeen. Cabdikariin Cali, Somali Channel, shirka Soomaalida Istanbul ee dalkan Turkiga.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay ururka Dadka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray Cabdilqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid aada u ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu maamuusayey sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Xisbiga Dadka oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka dhisan dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabada oo ka dhacday fagaaro ku yaala magaalada Muqdisho kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo boqolaal shacab ah oo markaasi ka qayb qaadanayay dabaaldega xuska sanad guurada Xisbiga Dadka oo lagu aasaasay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Bilowgii munaasabadda Ayaa waxaa halkaasi heeso wadani ah kusoo bandhigay qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, iyadoo mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda ay si weyn u soo dhoweeyeen islamarkaana ay u hambalyeeyeen xisbiga Dadka. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey Brofesor Siciid Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Dadka, kana mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka. Wuxuuna guddoomiyaha sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka loo aasaasay xisbiga Dadka iyo waxyaabihii u qabsoomay muddada sanadka ah ee uu shaqaynayay xisbigiisa.
Ujeedooyinka aan u aas-aasnay xisbiga Dadka waa danta guud ee dadka weeyaan. Waxaan doonaynaa dadku inuu yeesho codka iyo awoodda dawladdiisa inuu yeeshaan doonaynaa. Waxaannu doonaynaa dadku inuu dawladdiisa dhistaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa dadku dawlad oo dhistay oo ku shaqaynaysa rabitaanka dadku shaqaynaysa ayaan doonaynaa. Insha Allah waanu gaari doonaa mar dadku dadkooda deegaanka ay doortaan, mas-uuliyiintooda baarlamaanka ay doortaan, mas-uuliyiinta madaxweynaha ay doortaan, waa gaari doonaa. Laakiin waa taas hadafkanada ugu dambeeya. Waxaan jecelahay, walaalayaal, inaan si gaar ah mahad ugu celino walaalaheenna Afrikaanka ah, gaar ahaan dowladda Uganda oo ciidan noo keentay oo ummaddan Soomaaliyeed ku taageeraysa inay ciidamada nafta huraan si Soomaaliya ay nabad u hesho. Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa dadaalka ururka Afrikaanka ah oo ku hayo ummadda Soomaaliyeed, oo ah dadka koowaad oo Soomaaliya ku soo gurmaday. Waxaan kaloo runtii aad u taageeraynaa dadaalka bulshada caalamka ayaan aad u taageeraynaa oo UN-ku ugu horrayso.
Xisbiga Dadka ee Muqdisho laga xusay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay ayaa waxa uu ka mid yahay xisbiyo fara badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka hana qaaday gudaha dalka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad loo sameeyey ardada wax ka barata markaska Islaamiga ee Cismaan bin Cafaan oo ku yaala magaalada Burco. Munaasabadaasi oo lagu soo afjarayay sanad dugsiyeedkii waxbarashada 2011-ka iyo 12-ka. Waxaa kaloo ardadaasi la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin. Warkan magaalada Burco waxaa nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Maxamed Cawad Maxamed.
أنت حبيبي يا أبي، أنت حبيبي، أنت أهل المكرمات، أنت أهل المكرمات.
Xaflad ballaaran oo loo qabtay xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2011 iyo 12 ee markaska Islaamiga ee Cismaan bin Cafaan ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay oolka shirarka ee jaamacadda Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Burco, maamulka iyo macalimiinta markaskani, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedkani sidoo kale halkaasi lagu guddoonsiinayey shahaadooyin arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kalena ardaydii ugu saraysay imtixaanaadka sanad dugsiyeedkani ee fasalada kala duwan ee uu ka kooban yahay markaskaasi Cismaan bin Cafaan halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey. Waxaana ugu horeyn baa xafladani ka hadlay Cabdicasiis Ibraahim Cabdi oo ah maamulaha markaskani Cismaan bin Cafaan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey markaskan iyo waxyaabaha lagu barto iyo weliba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Markaska Cismaan ibnu Cafaan waxa uu ka mid yahay maraakista ugu da'da waaweyn ee ugu da'da weyn gobolkan Togdheer. Markaska Cismaan ibnu Cafaan waxa uu soo maray maraaxil kala duwan ayuu soo maray. Marxaladdii u dambeysay hadda intii aan aniga iyo macallimiinta kale hawsha haynay oo ku beegan ilaa 2006-dii ilaa hadda, waxaa ka najaxay arday fara badan. Ardaydaas oo qaarkood ay macallimiin runtii ka noqdeen markaska iyo gobolka iyo guud ahaan dalka. Ardaydii u dambeysayna ay tahay qaybtan maanta aynu halkan ku guddoonsiinayno shahaadooyinka. Markaska Cismaan ibnu Cafaan waxa uu ka kooban yahay afar kalaas ama afar fasal iyo masjidka oo u ah runtii saldhigga. Macallimiinta ka howlgasha markaska Cismaan ibnu Cafaan Waa 7 macallin iyo 3 musaacid ama kaaliye. Ardayda markasku waxa weeyaan arday ku dhadhow 300 oo arday ayaa dhigta. Waxaan runtii xusi lahaa oo qof waliba runtii dareemi karaa arday 300 oo arday ah inaanay ku fillayn 4 galaas. Waxbarashada markaska waxaa asal u ah ama gundhig u ah Qur'aanka Kariimka oo ardayda la xafidsiinayo. Waxaa soo raaca mawaadka ama maaragtay maadooyinka la yidhahdo atarbiya alislaamiya la isku yidhaahdo, sida caqiidada, fiqiga, siirada, aadaabta, waxyaabahaasoo dhan ba runtii ayaa ka mid ah oo iminkaba ardayda aad maaragtay runtii xiwaarkoodii aad maaragtay ka maqlayseen. Waxaan xusi lahaa iyadoo waxbarashada dalku runtii ay ku jirto horumar ay ka muuqato, in haddana madaariska Qur'aanka aad mooddo inay dibudhac ku jiraan.
Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaanuu Sheekh Faysal Cali Faarax ku dheeraaday fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka iyo sida loogu baahan yahay in ubadka lagu barbaariyo diinta Islaamka iyo sunnaha rasuulkeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan maamulayaasha goobaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo weliba xubno ka tirsan ardayda wax ka barata markaskani. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen sida ay xilligani muhiimka u tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, iyagoo dhinaca kalena ammaan ballaaran u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta markaskani dadaalkooda ku aadan sida ay ubadka wax u bari lahaayeen. Gabagabadiina maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday ilaalinta dhaqanka iyo weliba barashada diinta Islaamka.
Anugu waxaan idinkula dardaarmi lahaa, ha la ilaashado dhaqanka iyo diinta, waalidkuna ha ku barbaariyo ilmihiisa. Had iyo jeer carruurteennu markay dabad u baxdo, dhaqankana way ka tagaan, diintana way ka tagaan dadka badidoodu, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryaraba.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba kuwii kaalmaha ugu sarreeyey ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkani ee markaskani Cismaan binu Cafaan, kuwaasi oo ah ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore, iyadoo dhinaca kalena ardaydu ay macallimiinta iyo maamulka markaskaasi guddoonsiiyeen abaalmarino ay ugu abaalgudayaan sida hufan ay aqoonta diiniga u bareen. Ugu dambayntiina waxa uu markaskani Cismaan binu Cafaan ee magaalada Burco ka mid yahay maraakiista ugu firfircoon ee haatan lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteena suuban. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Madaxda urur siyaasadeedka Rays ayaa waxa ay joogaan magaalada Boorame, iyagoo halkaasi u tegey sidii ay u xuli lahaayeen musharaxiinta uga qaybgeli doonta doorashada golaha deegaanka ah ee soo socota. Cabdifataax Axmed ayaa warkan magaalada Boorame nooga soo diray.
Madaxda ugu sareysa urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, waxaana duleedka magaaladan Boorama kaga hortagay taageerayaal fara badan oo watay calanka iyo astaanta urur siyaasadeedkan Rays, kuwaasoo wafdigan u soo gelbiyey gudaha magaaladan Boorama. Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkan Rays, Mudane Saleebaan Barqad Qulumbi, iyo Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo isna ah guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Rays, ayaa waxay ka warameen ujeeddada socdaalkooda maanta ee Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanteeto waxaanu ku nimi socdaal dheer magaalada Boorama ee magaala madaxda gobolka Awdal, annagoo u dhan ururkii Rays ahaa madaxdiisii oo dhan, taasoo aanu uga gol lahayn bal inaanu soo indheindheyno oo aanu isku soo dubaridno dadka intii ka qayb geli lahayd xulkii dowladaha hoose oo aad muddo imika inuu soo dhow yahay. Runtii waxaan aad iyo aad aan marka hore maxaad u jeedinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, taageerayaasha oo ah ururka Rays, sidii quruxda iyo qaayaha lahayd ee ay noogaga hor yimaadeen meel u jirta dhowr iyo toban kilomitr magaalada Boorama, iyo sidii sharafta ku dhehnayd ee ay noogu soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa roole iyo carruur, dhalinyaro iyo waayeel intaba. Sababta markaan sheegay aan ku noqdo waxa weeyaan sidii aan u xuli lahayn ee aanu usoo dooran lahayn 21kii qof ee marka hore ka qayb geli lahayd.
Maanta socodkaygu wuxuu isaguna ujeeddadiisu ay tahay In marxaladdii labaad loo gudbo oo ah in la xusho dadkii deegaanka uga soo baritami lahaa ama isu soo sharaxi lahaa guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Boorama. Waxaanu aada iyo aada ugu rajo weynahay inaanu maantana helno dad u qalma xilalka deegaanka, buuxiya baahida looga baahan yahay horumarinta iyo kor u qaadista nolosha ijtimaaciga ah ee gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Dadkii xilkaa buuxin lahaa ee hanan lahaa, dadka dhallinyarada ah ee ku dhaqan gobolka ee aqoon-yahanka ah, waxaanu ugu baaqaynaa in ay dadaal badan sameeyaan si ay uga qayb galaan doorashada kusoo foolle golayaasha deegaanka, maadaama ay yihiin dadkii waddanka wax u bartay, maadaama ay yihiin jiilka ay tahay inay iyagu qabsadaan kaalintooda si ay hoggaanka waddanka mustaqbalka ay u hantaan.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama. Hoteelka Maana Guest House ee magaaladan Boorama waxaa maanta ka dhacday xaflad si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana uu isku soo sharaxayay mid ka mid a aqoon-yahanada da'da yar ee ku dhaqan magaaladan Boorama, kaasoo isku sharaxayay xildhibaannimada xisbiga UCID ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Waxaana xafladan ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa xisbiga UCID oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi UCID, Mudane Aadan Jaamac Hoori, iyo mas-uuliyiin fara badan oo xisbigaasi UCID ka mid ah iyo taageerayaasha xisbigaasi ee gudaha magaaladan Boorama. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay Mukhtaar Cabdilaahi Saleebaan oo ah aqoon-yahankan da'da yar ee isku soo sharaxay xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ee xisbiga UCID, wuxuuna ka waramay sababihii ku kalifay inuu isku soo sharaxo xilkan xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama.
Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, waxaad noo soo igmateen maanta ee dadkii intiisii badneed aan noo naga dhex doorteen inuu yahay noo dhaboreeyo, uu nala qabto oo cadaaladana waafajiyo. Midda kale kusii darayaana waxay tahay, midda kalena kusii daraya waxay tahay, inta badan waxaa la isweydiiyaa markay doorasha timaado ama tartan oo kale, saddex baana sidaa loo sii qiimeyn baa la isweydiiya la yidhahdaa. Marka waxaa la hadlaa kolley ninkii dabka gubtay baa garanaya in la weydiiyo. Marka dhalinyarada, dumarka, dadka laga tiribayo kale, asxaabtu way ka tagaanoo lama doorbido, sababtoo ah waxay idhahdaan wax cod bayna keenin. Laakiin maanta waxaan caddeyn lahaa dhalinyarada Somaliland u caddeyn lahaa in haddii qofkii han ka haya siyaasadeed waddankan in xusbiga quriga uu dantiisa ku gaarayo ama jaranjaradii ama hadafkii siyaasadeed uu kaga murangelin karo uu yahay xusbiga wax 25 ka yar kuwa sharixi karo ah. Jaaniskaasoo marka aan ka faa'iidaysanay asxaabteeda kale ama dhalinyarada reer Somaliland, waxaan leeyahay jaaniskaa inaan dayacno maaha.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay salaadiin, aqoon-yahano, haween, culimaa-udiin iyo qaybihii ka soo qayb galay xafladan, iyadoo marka la isku soo aruuriyo hadalladoodan ay ku soo biyo shubanayeen taageero xooggan ay u jeedinayaan musharaxan isku soo sharaxay xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ee xisbiga UCID. Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Mudane Aadan Jaamac Hoori, waxa uuna ka waramay hamigooda siyaasadeed haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka dhowaan ka dhici doona Somaliland.
Xildhibaanka da'da yar ee aqoon-yahanka ah ee ummaddiisa u dareemay in uu wax ka taro haddii uu galo hawshaas iyada ah, dalkiisa iyo dadkiisaba inuu wax taro, Mukhtaar Cabdullaahi Sulaymaan, waxaan leeyahay ku soo dhowow baan leeyahay gacmo furan haddii aanu nahay hoggaankii sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xubinnimada aad ugu tartamayso golayaasha deegaanka ku soo dhowow baan leeyahay Master Mukhtaar. Ta meesha taallaa waxa weeye, haddii hoggaanka maanta Ilaahay uu gacantayada soo geliyo, waxa aan ehel ka dhiganaynaa oo aanu qabiil kaga hawlgelayn aqoon-yahanka da'da yar ee maanta hortayda fadhiya, wiil iyo gabadhba, kuwaabaan ku hawlgalaynaa oo aanu xubnaha baarlamaan hadday noqoto, dowlado hoose hadday noqoto, Yaanu gacanta ka gelinaynaa oo aanu barbaarsanaynaa si ay dalka iyo dadka iyo dunyada ku dul noolbaba ay ugu adeegaan.
Si kastaba haatee, Mukhtaar Cabdilaahi Saleebaan waxa uu noqonayaa musharaxii ugu horeeyey ee gobolkan Awdal isku soo sharaxa doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, wuxuuna ka mid yahay aqoon-yahanada da'da yar ee ku dhaqan gudaha degmadan Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo baryahanba booqashooyin ku mareeyey gobolada galbeedka Somaliland ayaa haatan waxa uu joogaa magaalada Gabiley, isagoo halkaasi ugu kuurgelaya howlaha gobolka Gabiley sida ay u socdaan, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha wasaaradda maaliyadda. Warkan magaalada Gabiley waxaa nooga soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa kusoo afmeeray magaalada Gabiley kormeer ballaadhan oo ay kusoo gaalabixinayeen goobaha dakhliga ee kastamada wasaaradda maaliyadda ee gobolada Salal iyo Awdal ee galbeedka Somaliland, kaasoo ay ugu kuurgelayeen habsami socodka howlaha wasaaradda iyo dardargelinta hay-adaha kala duwan ee dowladdu sidii ay u wada shaqayn lahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo weliba sidii ay wadajir ugu howlgeli lahaayeen in dakhli kordhin lagu sameeyo wasaaradda. Wasiirka oo socdaalkiisa shaqo ay ku wehelinayeen xisaabiyaha guud ee qaranka Maxamed Cabdi Bede, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Admiraal Axmed Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Maxamed Cilmi Aadan Elka Case, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Abiib Aw Axmed Cali iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo socdaalkooda kasoo bilaabay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasoo ay kusoo indhaindheeyeen kastamka Saylac iyo xarumaha dakhliga ee isla gobolkaasi, kadibna u dhaafay dhinaca gobolka Awdal oo ay sidoo kale kusoo indhaindheeyeen kulamana la yeesheen madaxda laamaha kala duwan ee gobolka Awdal. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen xuduudda gobolka Gabiley waxaa ka hortegay barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Madan, taliyaha qeybta booliska gobolka Ismaaciil Rashiid Warfaa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo weliba mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaantood kormeer iyo indho-indhen kusoo sameeyey kastamka Kalabeydh, halkaasoo uu xog waran kaga dhageystay maamulaha kastamka Kalabeydh Cabdiraxmaan Ciro. Wafdigan ayaa kormeerkoodan kusoo gebagabeeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa kulano kula yeeshay hoolka xarunta gobolka madaxda laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ka howlgala gobolka Gabiley, halkaasoo uu dhammaantood kaga dhageystay warbixino ay kaga xog waramayaan baahiyaadka xafiisyadoodu ka baadigoobayaan dowladda dhexe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ugu horeyn kulankan ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa uu ku soo maray gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ku guwaabiyey hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan wasaaradda maaliyadda si loo kordhiyo dakhliga dowladda.
Asalka ah ee ugu muhiimsani si dakhliga dalka kor loogu qaadi lahaa baa runta asalka ah. Haddeera hadalku wuxuu u badan yahay sidii dakhligaa loo heli lahaa amaba sidii dakhligii la heli lahaa dabcan dadkii isticmaali lahaa baahiyahayay ayaa run ahaantii aad ka waranteen. Waan idin soo dhaweynayna, waan idin bogaadinaynaa. Inta aad sheegteen waxaan hadda dareensanahay inaydaan 1% ka sheegin baahidiinii, 99% baahidiinii inay qarsoon tahay oo idaan sheegin baan qabaa. Waayo xogagaal baan ahay, wax kasta oo gobolka yaal iyo gobolada dhan baa runtii badidooda wax yaala waan ogahay. Gobolka Gabiley labada gobol aanu soo marrayba duruufo badan waad kaga duwantihiin, waad ka wanaagsantihiin. Haddana Soomaalida waxaa tiraa geed walba in gubtaa ayaa hoos taalla.
Socdaalka wasiirka maaliyaddu ku gaalabixiyey goobaha kastamada galbeedka Somaliland ayaa noqonaya socdaalkiisii saddexaad ee uu ku soo maro tan iyo intii uu xilka wasiirnimo kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda Maxamed Xaashi Cilmi. Risaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Gabiley.
Guddiga waxbarashada gobolka Sool ayaa waxa ay u baaqeen ardadii gobolka Sool wax ka bara jirtay ee waxbarashadii horay uga tagtay, iyaga oo sheegay in ay dib ugu soo noqdaan waxbarashada si ay u qaataan imtixaankii shahaadiga ahaa oo laga qaadi doono.
Warkan magaalada Laascaanood waxaa nooga soo diray Cabdikariin Olol.
Kulan ay saaka qabteen guddida waxbarashada gobolka Sool ayaa waxay kaga hadleen arday dhowaanahan ka tegaysay magaalada Laascanood, iyagoo sheegay guddidaasi inaysan jirin wax arday oo iyagu la xidhxidhi doono. Waa siday hadalka u dhigeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlaysay, ayna soo dhoweynayaan ardaydaasi ay uga qayb qaataan imtixaanaadka fooda inagu soo haya ee dhowaantan ka bilaaban doona gudaha magaalada Laascanood. Oo kulankan oo ay isugu yimaadeen guddida ayaa waxay kaga hadleen amuuro doora, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii sida tan.
Shir saxaafadeedka waxaan u qabanay inaanu kaga hadallo hadallo kutirikuteena oo la geliyey ardadii dugsiyada Laascaanood wax ka dhigan jirtay ee markii hore la khalday ee aaday, maxaanku idhaahday, gobollada iyo degmooyinka kale. Waxaanu rabnaa inaanu halkan ka caddayno ardada waanu ku tacabnay, sanado fara badan baanu wax soo baraynay. Ma aanaan rabin in la qabyaaladeeyo iyo in la siyaasadeeyo, midna ma aanaan rabin. Markay imtixaankii galeen baa brobagando kale lagu furay oo la yidhi waa laydin xidhxidhayaa iyo waa laydin qabqabanayaa. Waxaan rabnaa inaanu halkan uga caddayno waa ardadayadii, si kastaba iyo meel kastaba ha joogeen, cid xidhaysa iyo cid qabanaysaa toonna ma jirto. Waxay ku soo noqon karaan guryahoodii iyo xaafadahoodii bay kusoo noqon karaan, waayo waxaanu ognahay ujeeddada laga leeyahay waa laydin xidhxidhayaa. Waxaa la rabaa in la haysto oo la baabi'iyo oo la, maxaanku dhahdaa, meel daran laga sii tuuro. Marka arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, waa dadkayagii, kama maarano. Waxaanu jecelahay, maxaanku idhahdaye, inay nin waliba wixii uu markii hore la jibooday hadduu soo galay uu magaaladiisii kusoo noqdo oo uu reerkiisii u yimaado. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso qoladaydan iminka guddida waxbarashada ee gobolka ahayd. Howlo fara badan baanu hadeerta gobolka ka haynay. Waxaanu samaynay guddi waalidiina oo heer gobola oo CEC ah. Waxaan kormeer ku marray iskuullo aada u fara badan oo ah iskuulladan iminka imtixaanka nahaayiga gelaya ee foomfoorada iyo eedhadhka. Welina waa noo socotaa, meel aada u fiican bayna runtii noo maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwa standard eight-ka inay iskuulladooda yimaadaan baan ugu baaqaynaa oo ay galaan imtixaanka centralizedka. Haddii aanay gelin imtixaanka, waxaan u sheegaynaa in aanay tegi doonin haddii Ilaahay idmo dugsiga sare, dugsiyada sare ee loo gudbayo. Qofkii aan imtixaankaa gelin dee dugsi sare heli maayo, Laascaanood ka heli maayo, inuu galo ka heli maayo. Waxay noqonaysaa inuu aado meelihii uu imtixaan ka galay, uu imtixaan ka galo, dugsiyadeeda uu aado. Qofkii aan halkan imtixaanka centralizedka ka gelin, ha ogaadeen ardaydu inaanay helayn, go-aanna laga soo saaray. Waxaanu markaa ku bogaadinaynaa oo aanu u sheegaynaa inay galaan imtixaanadooda galaan, dhibta iyo wareerka iska daayaan, caadifadda iyo qabyaaladda iyo siyaasadda lagu wadana ay iskaga baxaan. Waxbarashaduna way ka madax bannaan tahay waxaas oo dhan. Dantu waxay ugu jirtaa inay guri halkooda joogaan, waxbarashadooda ay wataan, dugsigooda sarena ay galaan. Intaas ayaan idiin sheegaynaa. Cid idin xidhxidhaysa iyo cid wax idin yeelaysaana ma jiraan. Ciddii dhiibatay sawiradoodii iyo nidaamkoodii imtixaanka inay galaan waa loo ogol yahay, ha galeen hana yimaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadaha islaamkana dhegaysanaya. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Waxaa halkan hadal noogaba hadhin, waxaan ku boorinayaa si deg dega in wixii ka dhiman ardaydaas dabadaha u baxay ee sawiradoodii dhibtay, ee gaar ahaan ardayda eedharkii, waa inay si deg dega usoo galaan magaaladoodii. Mar dambe oo saacadda aan ka hadlayno saacad ka dambaysa oo dambe oo dignin la siin doonaana ma jiri doonto. Waqti waa ka dhammaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dari maayo inta xubnihii guddigu ay sheegeen unban sii ta'kiidinaya, taasuma sii adkaynaya. Horta marka ugu horreysa ardada dan kastaba ha laga lahaadee la lumiyey ee miyiga iyo dabaysha iyo kaneecada loo saaray, dhibaatadaa ku dhacday ee haddana la jecel yahay in weli lagu sii haysto oo haddii magayaa ardada hadday magaaladoodu imanayso oo imtixaankaa ka qayb galayso inaanu diyaar u nahay, wax dambeeyana aan loo haysan. Hadday maantadaa yimaadaan, cid xidhxidhaysa iyo cid qabsanaysa iyo cid wax u geysanaysa midna ma jiraan. Anagu waxaan leeyahay ha yimaadeen, kuma jirto maanta duurka aad wareegaalaysataan kaneecada idinku cun oo imtixaankeena ka qayb, wax dambiyo laydin haystaana ma jirto.
Ardaydan eedhadhka ah iyaguna sidoo kale dhibaatada ku dhacday, waxaan mar labaad iyadana caddaynayaa, sida Cabdi Miraba sheegay, in aanay dugsi sare Laascaanood ka heli doonin haddii aanay imtixaankaa gelin. Ma helayaan, ha ku wareerina. Ama Buuhoodle ka gala haddaad doonaysaan, ama Xudun ka gala, laakiin Laascaanood ardayga yimaada ay yidhahaan imtixaankaa gelino, dugsi sare ka heli maysid, ku talagal.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascanood ee gobolka.
Warkii oo idinka imanayay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa warka idinla socodsiinayay. Dhammaantayo intaa warkan mid lamid a aanu ku kulmi doona, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.